Mabax bay iisoo qoraya. Haa, haddee maxaa weeye, iska cafi iyo ha cafinin iisoo kala qora. Ilaahay baa wax cafiyo. Aniga wiilkaas waan iska daayay. Daagu igu yiri walaalay, aniga waan rabay inaan laandheeranimadayda, maaragtay, awoodeyda inaan kula, maaragtay, macaamilo. Marka horeeto dib horta shaqada haddaan wax ka tataabto, waxaa ka baqaya inaan bado isku galgalaniyo. Qof iga yara koobiyaa igu fiicnaan laha iyo Mario kaara. Wallahi waa baqaya inaan waxbaan ka yara hadli, waxbaan taaban haddaan dhaho wixii aan qarinayay iyo wixii aan, maaragtay, aan iska cafiyey inaan wax ku talax taga ma rabo. Qof weyn baan ahay, naag weyn baan ahay. Inta laigu soo tacadin kara waa laigu soo tacadiyey, laakiin hadda xaniyahaygaan isticmaalay, xoog baan ku socda, ma garateen? Qof aan ka cabsanayana jirin. Ilaahay subxaana watacaala un baan ka baqayay. Inaan soo hadla waan rabay, wixii ka dhacaya ha ka dhaceen. Laakiin haddana haday faamilkaaga ku dhaheen far ducaa ama far habaara qaado, iska daa wiilkan, asagana uu ku yiri walaalay, wanaag naga soo dhex dhacay iyo intaan kusoo wanaajiyey iyo intaa, maaragtay, wanaag badana kusoo wada dhaqanay, xasuuse ee idaa bliis ay soo qabsaneen. Gistiga ma aqaana meel laga xiree. Maxaa sameyn karaa ani? Iska cafi, iska cafi. Uf, qofkan yaa iga ceshtay? Nawaal, idaa baayno. Abo abo, tan xaggee laga balogareeyaa? Sug. Okay, 10 10 10 minute baan iska xira. Iska cafi, iska cafi, iska cafi. Sax, Ilaahay baa wax cafiyey subxaana watacaala, asagaan ugu dhawaanayaa. Ani awood baan rabay inaan isbido wiilkasina cadkayga ka dhacsadaan rabay. Mar labaadba horta shaqadan markaan kala tarnay, aniga product saliidaa soo saaray. Saliidii baa, maaragtaa, shaqada la iiga saaray. Shaqadii marka la iiga saaray kadib bilooyin baa kala maqnayn. Aniga shil mooto bajaaj baan galay, shaqo yaroon kaloon haystay waan loosgareeyey. Xaaladeeda meel xun bay kasoo noqotay. Maalinka isku ka yar hagaagtoon islahaa waxyaabo kale soo gudgudbi, asagii baa igu soo laba kacleeyay anoo weli kontraagiisa saxiixin oo, maaragtay, wixii wanaaga markaasna dhex maray. Wiilkii dad baa isoo waceen, wiilkiisaanu ku leeyahay.